Xafiiska Xeerlaaliyaha Guud ee Qaranka ayaa baaris uu sameeyey waxa uu ku ogaaday in eedeysane lagu magacaabo Jaamac Cabdi Maxamuud, oo baxsad ka ahaa hay-adaha cadaaladda dalka iyo sidoo kale garsoorka, inuu in muddo ah ku dhuumaaleysanaya dalka Ruwanda magaalooyin ka tirsan. Waxaana uu ku eedeysan yahay ninkani kufsi, duubis iyo sidoo kale baahinta muuqaalo anshaxumo ah oo ka duubay gabdho Soomaaliyeed oo ku noolaa gudaha magaalada Qardho, islamarkaana uga faa'iidaystay duruufo kala duwan iyo mas-uuliyad loo dhiibay. Xafiiska Xeerlaaliyaha Guud ee Qaranka oo kaashanaya ciidanka booliska caalamiga ah ee Interpol ayaa ku guuleystay in eedeysana Jaamac Cabdi Maxamuud laga soo celiyo dalka Ruwanda, islamarkaana shalay galbaldhici laga soo dejiyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana lagu wareejiyey oo lagu xiray xabsiga qeybta baarista dembiyada booliska ee CID da. Xafiiska Xeerlaaliyaha Guud ee Qaranka ayaa waxa uu sheegay in eedeysanaha uu maxkamadda awoodda u leh qaadista dembiyadiisa uu ku horgeyn doono sida ugu dhaqsiyaha badan si loo mariyo cadaaladda uu mudan yahay. Xafiiska Xeerlaaliyaha Guud ee Qaranka waxa uu mahadceliyey hay-adaha dowladda Ruwanda iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaana qeybta Interpol oo qeyb lixaad leh ka qaadatay in eedeysanaha la soo geliyo gacanta hay-adaha dowladda Soomaaliya. Xafiiska Xeerlaaliyaha Guud ee Qaranka ayaa waxa uu door weyn ka qaadanaya la dagaalanka falalka lidii ku ah tacandiga jinsiga iyo sidoo kale ilaalinta sharafta gabdhaha Soomaaliyeed. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.